Baskan ayaa waxa uu igeyn doonaa magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Waa 10 saac oo galabnimo, waxaana ka baxayaa bartamaha magaalada Nairobi. Waxaan u socdaa dalka Tanzania, gaar ahaan magaalada Caruusha, halka laga maamulo wadamada East African Community. Marka hore waxaan istaagnay halkan oo aan ka iibsannay snacks yar iyo kafee. Tolow meeqaa saac ayaan gaari doonaa Caruusha? Waxaan sii marnay xaafadda Kitengela iyo tuulooyinka Isinya, Ilbisil iyo kuwo kale. Waxaa kale oo aan sii marnay magaalada Kajiado. Soomaali badan ayaa ku nool magaaladan. Hore ayaan muuqaal ooga sameeyey, waana soo daawan kartaan. 1 saac oo maqribnimo waxaan gaarnay magaalada Namanga. Waa halka ay ku taallo xuduudda Kenya iyo dalka Tanzania. Wax dhibaato ah kama jiraan haddii aad wadato baasaboorka waddamada East Africa. Waa visa free. Waxaa qasab ah inaad wadato kaarka yellow fever. Lacagta ayaan sariftay, waxaana qaatay midda Tanzania. Kadib waxaan iibsaday mid ka mid ah laynka shirkadaha ka shaqeeya Tanzania. Internet la'aan lama joogi karo. Magaaladan hore ayaan sidoo kale muuqaal ooga sameeyey, waxaana daawatay boqolaal kun oo qof. Saacad kadib baska ayaan ku soo laabannay, waana sii soconnay. Baska waxa uu leeyahay free WiFi. Halkan ayaan istaagnay si loo cabiro miisaanka baska. Waddamadan lama oggola baabuurta inay qaadaan in ka badan qiyaasta loo ogol yahay. 4 saac oo 15 dhiman ayaan gaarnay Caruusha. Waxaan markiiba bilaabay inaan raadsado meel aan seexdo, balse marka hore chickenkaas ayaan feeraha iska saaray. Caruusha warbixin qurux badan ayaan ka soo diyaarin doonaa. Si aad ula socotid, follow na soo dheh, muuqaalkanna like-ta saar.